Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab isboorti guddoonsiisay kooxaha ka ciyaara deegaanka Wadaamago, waxaana munaasabadaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo Axmed Gaas Siciid oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Bacda salaan, halkan waxaa yaalla dirays aan lagu talagalay bahda isboortiga ee Wadaamago. Dirayskaa waxaa soo bixiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkiisa Cali Siciid Reygel ayaa ii soo dhiibay, oo markaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad siiyo, ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu ballanqaaday Wadaamagoy. Dirayskanna wuxuu ka kooban yahay afar tiim, waana ka halkaa yaalla. Waxaa sharaftaa iyo maamuskaa iska leh wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cali Siciid Reegal.
Marka ugu horeysa waxaan salaan kaliya laaba usoo jeedinayaa dhalinyarada magaalada Wadaamago, gaar ahaan bahda isboortiga ee kala duwan. Runtii waxa weeyaan dee wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyaradu isagoo taa ka duulaya ayuu reer Wadaamago wuxuu u doortay runtii inuu u soo dhiibo qalabka isboortiga runtii ee halka yaalla, oo qaybana ay dambeeyaan runtii sida naloo sheegay, kabihii iyo shabaqyadii iyo haddii Allaba ku horeeyay waxyaabahaasina way ku daba jiraan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan laydinku guddoonsiinayo dhallinyaroy dirayskii afartaa dirays ee kala nooca ah ee loogu talagalay inaad ku ciyaartaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaas ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Wadaamago, iyagoo wasiirka ugu mahadnaqay qalabkan isboorti uu soo gaadhsiiyey dhalinyarada ka ciyaara deegaanka Wadaamago.
Wasiirka waxaanu kaloo ka codsanaynaa, dee qalabkii sports 40 dariis kuma dhamma. Waxaanu u baahannahay kubaddii volleyballkii, basketkii, biingihii, tenniskii, ciyaarihii fududaa, waxa oo dhan in wax lalooga qabto. Midda kale, waxaan kaloo u baahannahay in tababarada laloogu daro siidhwalayaasha, siidhwalayaal laloo soo tababaro.
Waa Saade Cawil Bulqbaashi, Universal TV, Caynabo.